Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin.
Muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Farriintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn.
Anigu waxaan islahaa Jilib oo aadi doonaa Somaliland uu ku laabanaya. Anigu dubbe isma lahayn. Safiir in laga dhigow rabay ee Ilaahan kugu dhaarshaa, adigu maanta nin Israa'iil calankeeda u shaqaynayo, Israa'iil taageersan, safiir ma ka dhiga lahayd?
Madaxweyne Xasan suuraha markuu hadlayo, janno Allah miskiinsanaa fiicana, markuu noocaan oo kale u hadlayo, walaalayaa dalkeenna waa lagu soo duulay, walaalayaa markuu ku leeyahay, dalku mee? Dalaa adigu bixisay oo reer siisay, Imaaraad la yidhahdo, soo maha? Dalku dalka soo adigu ma bixin? Mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido? Shalay Caydaruus Subaydi wuxuu ka baxay meesha la yidhaahdo Cadan, Berberuu tegey. Berbere yaa madaxweyne ka ah? May, ma xukuntid adigu, waa qaldanahay. Waxa xukuma Ciro, sooma? Wuxuu ka baxay Berbera, Muqdishuu tegey. Markaasuu ku daasha daashooday, hal saac buu fadhiyey. Diyaarad Imaaraadku leedahay buu ku dhex fadhiyey. Okay, Muqdisho waa ilaaw. Muqdisho Deni iyo Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe baa xukuma, soo maha? Iyo Qorqor iyo Lafta Gareen baa xukuma, mise Cira xukuma? Cira xukuma. Adigu ma xukuntid. Kadibna waa duulay, Imaaraadku tegey, wuxuu ka tegay elibor military. Yes, marka dalka walaal adigu ma xukuntid waxba. Walaalayaalow, dalkeenna, walaalaheenna Somaliland hadda ka hor baa wax la yeelay. Marka Aljasiire fadhididna waa qabiil cuqdadaysan. Alla baasha runta la dhahaa qaraara oo fool xumaa. Dalka adigu ma xukuntid, Imaaraad baa xukuma, adaa siiyey walaal, gacanta u geliyey waxba. Subxaan Allah, walaalayaal, waxba ha oran. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kankeen. Madaxweyneheenii Xasan afku furtay dubba. Xamar wuxuu ka tegey Xamar, wuxuu tegey Hargeysa. Si diiran oo qurux badan baa loogu soo dhoweeyey Caydruus, ninkii la dhihi jiray Subaydi, oo Yemen inuu kala gooye rabay goonigoosatada madaxdoodii ahaa. Wuxuu ka dusay halkan dhac, wuxuu ka tegey Yemen, Cadan buu ka tegey, wuxuu tegey Berbera. Waxaa taa ka sii daran, si loo kala gooyo xiriirka Sacuudiga iyo Muqdisho, diyaaraddii Muqdishaa la joojiyey. Saacad bay taagnayd, saacad kadib bay gudubtay. Bimacnaa dowladda Soomaaliya la ogey. Cajiib. Xasanna waa kan, Xasan Shariif, alla ninku sharaf badanah, waa kan haye.
Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah.
Ilaahu waa beentiis.
Dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay saxiixay Netanyahu oo Isagaba eedaysana caalamka ka ah.
Ilaahu waa beentiis, waa aragtaa. Hahay. Ilaah waa aragtaa.
Ujeeddada aqoonsi ku sheegaas ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso.
Allah waa yahay Islaam buranbureys waxay tiri, mataqaan, allow yahay buubiyo balaligu rakib. Ilaahu yaa saa u kala dilaaciya oo calooshiisa waxa ku jira bannaanka keena. Ilaahu waa og tahay inay beentiis tahay, waxa dhacaayana uu raalli ka yahay, raalli buu ka yahay.
Oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo military oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika.
Uma saxiixin miyaa adigu? Ma ogid miyaa? Ma ogid miyaa? Ka dhaara xataa lagu oran maayo, saa kitaabada waa taqaanaay. Weligaa iyo Allaha ma ogid, shaqo kuma lihid. Ahaa, oo anaga dhaadhicisaa.
Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal.
Walaalayaal.
Arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna.
Waayahay, Madaxweyne Xasan qaabka uu u hadlayo horta waa aragtaan. Markii laga eego dusha waxa uu sheegayo iyo sida uu u hadlayo, waa si qurux badan, waa si danta Soomaaliyeed aad u malaysid inay ku jirto. Hadalkiisa haddii la raaco, qowlka marka uu leeyahay, wax runuu ka hadlaya.
Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin.
Waxaa la soo saaray xasuuqa reer Falastiin markuu leeyahay, boobka, beleda markuu sheegayo, isagii baa la soo saaray. Waxaanuu boobayo, dhulkan uu barakicinayo, dadkan uu laynayo, iyagu insaan maaha miya? Iyagu bini aadan maaha miya? Iyagu dad caadiya oo muslimiina maaha miya? Lama arko miya ummaddu sida kuwaas? Annagoo adduunyada meelo kala duwan joogna, waxaana tusay waa kaamarada, soo maha? Adigana kaamaradii baana kaa tustay. Warniyahow, ummadda ka hor leexo, dadku waa ku barteen oo waa ku fahmeen. Waa yahay, ninkaa hadalkiisa intaasaan uga gudbaynaa. Waa madaxweyne nooc kala ah. Hadalkii uu lahaa shalay qof baan ahay, maantana qof baan ahay, habeensan. Xataa intuu hadalka ku jira, haddaa khudbadiisa dhegaysanaysid, shan jeer buu iska dhex bedbedelaya, iyada laftigeedu iska bedbedelaya, xagga iyo xagga isagoona guurin baa arkaysaa kiyoo leexday, dhinac u bariiqday. Waaya, sababtoo ah afkiisa iyo calooshiisa waxa ku jira isma laha. Afkiisa iyo calooshiisa waxa ku jira isma laha. Dalka oo dhanna waa kala irdheeyey. Qolyihii qabiilka ku gaban jirtay oo cuqdadu ka buuxday oo belada ahayd oo iyaguna gacmaha shisheeye u shaqaynayeyna qiil bay ka dhiganayaan. Waxa uu samaynaya baa qiil laga dhiganaya. Marka ka gooni ugoosadka ah iyo ka niyadda gooni kan afka iyo gacanta iyo niyaddaba gooni ugoosadka ka ah iyo ka caloosha gooni ugoosadka ka ah laakiin afka aan si toos u soo marin iyo kan Soomaali wanaaggeeda aan rabin, mid walbiba markuu isagu kusoo awrkacsanaya, day waxaasu samaynaya, day day ilaa waa loo jeedaa. Waa nin suuqa ku dhex xaaraya oo haddana wuxuu ku leeyahay daahir baanahay. War waaba la arkaa, waa adiga isnajaasadiyey, waa lagu arkaa, soo adigaa isku shubaya bay la mid tahay. Ninbuu wuxuu ku eedaynayaa dadkiibuu barakiciyey, dadkiibuu boobay, dadkiibuu laayey. Isagii baa barakicinaya, isagii baa laynaya, isagii baa waxa ka baxsan la macnaha waxa ka baxsan la hoolalkii meeshaa la burburiyey. Mataqaan, waa hoolkii weynaa Qaramada Midoobay baa cunno gelisa. Buh, kuwaa inaga daa. Awalba qamandi dhacay bay keeni jireen, xoolaha cuna. Soomaalidu ma cunto, ma ogta? Xoolaha calaf looga dhigaa. Qaramada Midoobay bahashii baan geynay, iyaguna waa ku qanacsan yihiin. War waxba nooma keentaan, wax dhacay baa noo keentaan xataa ma oran karaan, awood ay ku yidhaahdaan ma laha. Laakiin meeshii dekadu ay lahayd oo kaydkii ahaa nah halkaasaa ka baxsan la waataa cagafta ku jirta hadda arkayseen. Intaa haddaynu uga gudubno, ninkaas waa nin aan afkiisa iyo niyaddiisu islahayne. Meeshaan fiiri, qosolka ka dhacaya iyo waxa ka dhacaya malayn maysid. Somaliland baa lagu soo dhoweeyey, laakiin hadalka aniga iga gadanay waa hadalkan, waa runta iyo xaqiiqda. Alla runtu, alla runtu qaraaraa, runtu qaraaraa. Meeshaan dhegeyso.
Ka maqnaa.
Meesha hadalka uu leeyahay dhegeyso.
Muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa.
The point.
Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay.
Ma aragtaa? Anigu idinkama maqnayne, waan idiin maqnaa. Marka ogow, laftigaagu ogow, Aadan Sunne wuxuu u maqan yahay Somaliland, xaqiiqad dhabo wey. Dubbana wuxuu u maqnaa Somaliland. Nin walba oo reer Somaliland ah oo jooga ama ku jira nimanka argagixisada ah ama dowladda ku jirana, iyagu u maqan yahay.
Hubaal weeye, xaqiiqo dhabo weeye. Marka hadalkan uu leeyahay ha beensan, waa runtii.
Muddaan idinka maqnaa.
Wakaa.
Laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa.
Ilaahow waa ogtahay inuu run sheegayo, waa runtii.
Ujeedaduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn.
Wakaa, xaqiiqada dhabta.
Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay.
Maaragtaa? Thank you very much. Run sheeg waa ceeb sheeg. Aha.
Adduunyadu waa 193 waddan.
Haye.
Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina ogolaaday. Dalkaa ina ogolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray.
Maaragtaa? Marka ninkan midnimadu sheegi jiray, wuxuu sheegi jiray wax ka dhaba ma ahayne, wuxuu u maqnaa intan iyo in lamida iyo weliba dowlado ka badan inay ictiraafaan iyo buu sugayey. Keligiisna maaha, rag badan oo la caloolay waa jiraan. Dadku isku mid maaha, kuwa ay ka daacad tahay waa jiraan, laakiin ninkaana u jawaabayaa arkay, ninkaana u jawaabaya arkay.
Anigu waxaan islahaa Jilib oo aadi doonaa Somaliland uu ku laabanaya. Anigu dubbe isma lahayn. Safiir in laga dhigo rabay ee Ilaahan kugu dhaarshaa, adigu maanta nin Israa'iil calankeeda u shaqaynayo, Israa'iil taageersan, safiir ma ka dhiga leh labada calan ee Midka Somaliland kala fogey.
Yaa kuu sheegay inuu shaqaynayo?
Dad yaqaan Ilaahay Yuhuuduma adeego wax la yeelan maayee, yacayaan ku leenahay iyo weliba Yaahuu. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Ummadda Soomaaliyeed damiirkooda haddii Alla kuu rooyahay inta uu shaqaynayo, waxay diidan yihiin in Yuhuudu dadka Soomaaliyeed ay soo farageliso. Marka walaalaheen Somaliland waxaan leenahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed ha idin yaqaani, aqoonsi ha ka raadinina haddii Alla kuu roon yahay Israa'iil iyo Etoobiya midna. Labada calan ee calanka Israa'iil iyo midka Somaliland kala fogeeya, midna tawxiidkaa ku qoran, midka kalena calaamadda ku taalla. Bal taariikhda dib u baaro, xataa weydiiya haddii Alla kuu roon yahay dadka yaqaana asaantaasu meeshay ka timid. Waxaan leenahay, dad yaqaan Ilaahay Yuhuuduma adeego wax la yeelan maayee, yacayaan ku leenahay iyo weliba Yaahuu. Anigu waxaan islahaa Jilib oo aadi doonaa Somaliland uu ku laabanaya. Anigu dubbe isma lahayn, sababtoo ah dadka beenta la ooya oo wadaniyadda beenta sheegta waa aqaana. Dubbe waad ogeed gobolka Geda isagoo ka ooyaya, waa ogeed sooma? Soomaaliya isdilaysa isagoo dhahaya Kenya iyo waxaa isdilaya Soomaali. 6 saac oo habeennimo inuu dhawaaqi jiray waa ogtaa sooma, oo war loo soo dhiibi jiray. Marka tiimkaas haddii Alla kuu roon yahay, anigu ooyintooda waa aqaanaa, waxa ka dambeeyana waa aqaan.
Ninkan wuxuu iska dhigayaa nin wadani ah Soomaaliyeed. Ee dubbe buu wuxuu isleeyahay buudka la dulmar, waa beentiis. Halkaasaa wuxuu fadhiyaan halkaa laabta maarta qabyaalad ba u fadhidaa. Soomaali waxa burburiyey waa qabyaalad. Puntland ha joogo, Galmudug ha joogo, Koonfur Galbeed ha joogo, Jubbaland ha joogo, Hirshabeelle ha joogo, Somaliland ha joogo, halkaa qabyaalad ba u fadhidaa. Waxyaabaha cajiibka ah bay ka mid tahay. Ninkan isagoo ooyaya, ma garanaysaa si u waday sheekadii ilaa hadda wuxuu ku jiraa qolyaha wax burbursada, dadka burbursanaya waxbuu ku jiraa, ma ogtahay? Si uu sheekadii u waday buu wuxuu xusuustay Dubbe waa uu meelaha ka ooyayay. Ma aqaan anigu oohintiisa ma arag, laakiin maruu malaha meel ka khudbadeeyey oo si qiiraysan u khudbadaynayay oo midnimada ka hadlayay buu xusuustay tiimkii waagii, tiimkii meesha laga qaaday waagii Farmaajo iyo buu soo xusuustay. Qab wixiisi baa kusoo degay, wuxuu ka hadlayay oo dhan mawduuciiba dhinaca kale uga booday. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad noocaasa, Ilaahay baa u maqan, Rabbi subxaana wa tacaala baa u maqan. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan markii hore 4 sano ka hor, afartii sano, 8 sano, weliba 4 sano oo hore baad hadlaysay, dadku waa ku yaqaaneen. 4 sano oo Farmaajo haystay, mise shan bayba ku dhow, shan bay ahayd sano baad haddana qaylinaysay, dadku waxay islahaayeen war ninku waagii hore dowlad ma aqoon, waxbu qabyo ninkeeda dhammaystira, qabyo ninkeeda dhammaystira. Waa timi, waxaa ku bilowday xaraash iyo xoolo jaban.
Been sheegi maayo, dadka reer Muqdishona waa ogyihiin. Dhulkii 100,000 magaalada dhexdeeda ka ahaa, kii ka ahaa milyanka, 500,000 xataa ku heli maysid. Dhulkii 20,000 magaalada Muqdisho ka ahaa, 10,000 xataa ku heli maysid, 8,000 ku heli maysid. Sababtuna sabab kale maaha, dhulkii dowladda buu inta qaaday oo la kacay buu rag siiyey. Raggii baa dhulkii waxay rabaan lacagta inay ka caddaystaan intaan dowlad kale imaan, oo ulajeedku waa intaa, dowlad kale oo waxaan dib u celisay intaysan imaan. Annagu waa gadanay, dowladdii horaan ka gadanay, dowladdii sabraloogadii Xasan baa haysan, dad dhihi doona baa iman doona. Idinku caddaysta. Raggii ganacsatada ahaa oo maal gashaday 4taas sano bay waxay rabaan waa gateen inay sii gataan, waa gateen inay sii gataan oo dib u gataan, iyagu waxooda inay ka caddaystaan oo hantidooda kala baxaan bay rabaan. Qabyadaasuu marka dhammaystiraa ilaa hadda. Marka hadalkan hadda, Ilaah baan idinku dhaarshay, bal khudbadiisa dhegeyso. 5 daqiiqo waa qof shanta markuu hadlayo, 1 daqiiqo qof weeye. 1 daqiiqo kadibna bismi illaahi araxmaan araxiim, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu muslim Ilaahay khaalis ah baad moodaa. Who are you? Mar kalena si u hadlo cajabsan ah. Markaanoo kale xaaladdu ku cakiran tahayna waxaa moodsid maa, waa nimaan dalkiisa ka warhaynin, waa nimaan dalkiisa ka warhaynin. Haddii la leeyahay Burco, meesha la yidhaha Berbera ma xukumo isagu oo Caydaruus Subaydi baa soo galay. Walaal, Muqdisho yaa xukuma? Maciraa xukuma mise Cali Guudlaawe iyo Siciid Deni baa xukuma? Yaa xukuma? Axmed Madoobe miyaa xukuma? May, saddexdaba Imaaraad baa xukuma, adigana Imaaraad baa ku xukuma. Xaqiiqada dhabta ah oo aan laga leexleexan karin waa intaa. Qaado, runtu waa qaraar tahay. Intaasaa kusoo gabagabeyna, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed, warsan iyo waarsan.